Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in ammaanka doorashada maamulkaas ay ku filan yihiin ciidamada Jubbaland. Xabaaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi oo maanta ay xidheen ciidamada booliska waddanka Kenya. Madaxweynaha Galmudug oo caawa ku hoyanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga. Wasiirka maaliyadda oo sheegay in tirakoobka hantida guud ee dalka uu leeyahay socoto. Kulamo looga hadlayo ammaanka iyo caawa ka socda magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland oo ku dagaalamay waqooyiga Soomaaliya. Madaxweynaha Venezuela oo ku dhawaaqay doorasho baarlamaan oo xilligeeda laga soo hormariyey. Iyo diyaarad dagaal oo militariga Mareykanku leeyahay oo burburtay. Markana madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in ammaanka doorashada maamulkaas ay ku filan yihiin ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu kulan kula qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM. Waxaana kulankan looga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale howlgallada ciidamada ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland.
Qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland, iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaatoo ka jirana ayna lahayn, wax badanoo brobagandho oo aada Soomaalidu isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan annagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno, waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha sidaan awalba wada shaqayn jiray waana wada shaqaynayna. Ma jiro wax cusub oo annagii AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro.
Kaasna wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo faahfaahinayay kulan maanta Kismaayo uu kula qaatay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, waxaana faahfaahin uu ka bixinayay kulankaasi. Xabaaladaha Soomaalida ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ku yaala ayaa maanta waxay xidheen ciidamada booliska waddanka Kenya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Wararka idaacadda Dalsan ay ka helayso magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka booliska Kenya ay albaabada isugu dhifteen shan ka mid ah xawaaladihii Soomaalida halkaas ay ku lahaayeen. Waxaa la sheegay in arrintan ay timid kadib markii ay ciidanka booliska ay xireen shan ka mid ah xawaaladaha Soomaalida halkaas ay ku lahaayeen, sababo la xiriira arrintii xalay ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa maanta barqanimadii waxaa dib loogu soo celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xalay lagu xanibay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha Cusmaan Libaax, Senator Elias Cali iyo Senator Zamzam Daahir oo ka tirsan senatarada aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in Jomo Kenyatta ay ku xanibnaayeen in ka badan 15 saacadood kadib markii loo diiday in baasaboorradooda diblomaasiga lagu dhifto fiisaha dalkugalka dalka Kenya. Ha yeeshee, barqanimadii maanta ayay dib ugu soo laabteen Muqdisho, islamarkaana waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro waxwara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ay ugu hadlayaan go-aankii dowladda Kenya ku joojisay dalkugalka, waa fiisaha dalkugalka dalka Nairobi, taas oo lagu dhifanayay baasaboorada ay qaataan.
Xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Arrintan ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa xiisada siyaasadeed ee waa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, walow dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay shir ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaas oo ay ugu hadleen arrimo kala duwan. Ha yeeshee tan ayaa soo cusboonaysiinaysa xaalad kale oo hor leh, taas oo laga dheehan karo diblomaasiyad siyaasadeed in ay u dhexeyso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Washington waa mahadsan tahay. Markana Gaalkacyo, caawa wararkaan helayno waxay ku waramayaan in halkaas ay ka socdaan kulamo wado madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana kulankan qeyb ka ah odayaasha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Ducaale Geele Xaafna maanta ayuu gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Abuukar Dayax ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa waxa uu gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana uu sheegay inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ku sugan magaalada Gaalkacyo, waxaana ay ka wada hadli doonaan shirkii Garowe iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira labada maamul.
Aad iyo aad baan maaragtay u soo dhaweynayaa labada dhinac oo Gaalkacyo oo had iyo jeer wada socda. Reer Gaalkacyo laydinma maqneen, nabadiinna xagsada oo walaaltinimadiinna xagsada oo dadnimadiinna xagsada, wallaan laydiin maqnayn. Ilaahay maaragtay ha noo kasbo, Ilaahay maaragtay hanaga aqbalo qalbigayga fiican iyo nabadda aan raadinayno. Walaalayaal iyo mudanayaal marwooyin, waa aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. War badan ma raba inaan sheego, markaan carrada taga ayaan war saxaafadeedkii sii dayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax weynna ma wadno, wixii hore oo aan Garowe la tagnay oo Nairobi la tagnay aan la soo laaban, wax siyaadahay ma jiraan. Madaxweyne Denina waa jooga waan u malaynayaa, war saxaafadeed isku marhaan soo saari doonaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Xaaf ayuu ka ahaa caawa kulamo ayuu ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ka wada aramiyo Gaalkacyo Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Galmudug ayaa caawa ku sugan magaalada Gaalkacyo, xilli magaaladaas hore ugu sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana maanta gaaray Axmed Ducaale Geele Xaaf madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Caawa kulamo kala duwan ayaa magaalada gudaheeda ka soconaya. Waxyaabaha kusoo kordha kulamada caawa Gaalkacyo ka soconaya wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo tirakoobka socda hantida guud uu leeyahay dalka. Axmed Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya iyo tirakoob uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda maaliyaddu, ay ku bilowday hantida maguurtada ah ee ay leedahay Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlay nidaamka tirakoobka iyo weliba sida uu ku bilaabanayo, waxaana uu sheegay in qayb ahaan tirakoobku haatan uu bilowday, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan ay soo bandhigi doonaan hantida maguurtada ee rasmiga ay u leedahay Soomaaliya.
Anigoo oday Soomaaliyeeda, wasiirkiinii maaliyaddana ah, ay mas-uuliyad iga saaran tahay hantida dalka, ama dad ha lahaadaan waa ama dadku ha wada lahaado, kolley iyo kolleyba dareen baa igaga jira hantida ummadda Soomaaliyeed. Hantida maguurtada ah ee dalkan leeyahay maalin dhow meel walba ha ahaatee waan idiin soo bandhigi doonaa, buug baan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Wax waliba halkay ku xadfan yihiin waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Buugga dhowaan baan idiin soo bandhigaynaa inta aqal ee dalku dowladdu lahayd, dowladda Soomaaliyeed, dowladdu nooc kasta ha noqoto, inta dhul ay lahayd, halkuu ku yaallo iyo wuxuu ku miyan yahay maanta.
Dhinaca kalena wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo uu sheegay inuu marayo heer gabagaba ah.
Waxa uu soo hadal qaaday arrinta hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo uu sheegay in warqad ay ka sugaysay dowladda Soomaaliya laguna taageerayay qorshaha deyn cafinta oo meeshii ugu dambeysay marayay inay soo saartay IMF, islamarkaana ay dowladda federaalka uga mahadcelisay dhammaan inay soo dhammaystirtay qorshayaashii loogaga baahnaa iyo jaranjarooyinkii deyn cafinta ee Soomaaliya.
Arrintii geedi socodkii deyn cafiska oo idinku badatay, raalli ahaada hadday idinku badatay, waa shaqo fara badan weeyaan. War badan baa ka fiican war la'aan. Waxaa ay naga go-antayna waxa weeye wixii halkan ka socda inay ogaataan, wixii halkaa ka socda inay ogaataan. Dalku ilankiina weeyaan, shaqa noo dirateen waa dad iyo Soomaaliyeed. Marka maalintii waxaan idin 12-kii bishan oo muddo 9 maalmooda laga joogo baan filayaa, maanta waa 21 soo maha. Waxaan idin sheegay in IMF-t, qoladii hay'addii lacagta, aan si wanaagsan iskula soo labakuray. Waxaan qabanay 12-kii bilood ee ugu dambeeyey ilaa halkaan ku soconno. Waxaan filayaa, sidaan ka dareemayo dadka Soomaaliyeed ee nala soo hadlaya, inaan si fiican aad ii fahamteen ila garateen halkaan marayno. Maalintaa waxaan idin yidhi IMF-ta waxaan ka sugaynaa warqaddii inay loo soo saaraan press release-ka la yidhaahdo. Warqaddii waa tan, waa taa.
Codkaas wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wuxuuna u dambeeyey warbixintii waryahayaga Axmed Xuseen Cadow. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro ayaa usoo bandhigay mucaaradka ku xoogan baarlamaanka dalkaas in la qabto doorasho si xor iyo xalaal ah si xal looga helo xiisada siyaasadeed ee ka taagan dalkaasi. Madaxweynaha oo ka hadlay telefishinka dalkaas waxa uu sheegay in doorashadaasi ay noqon doonto mid ku dhacda nabad, dimuqraadiyad iyo xalka dastuurka, islamarkaana loogu gudbi karo xaaladaha adag ee siyaasadeed ee ka jira waddanka Venezuela. Doorashada soo socota ee baarlamaanka dalkaas ayaa la filayaa in ay qabsoonto sanadka soo socda ee 2020-ka. Hore baarlamaanka Venezuela ayaa waxa ay bishii Janaayo 23-keedii ee sanadkii ku dhawaaqeen in uu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah ee dalkaas, waxaana hadda la filayaa in ay dhacdo doorasho baarlamaani ah ee waddankaasi Venezuela. Ugu dambeyntiina, diyaarad nooceedu ahaa helicopter ayaa ku burburtay gobolka North Carolina, waana diyaaradii afraad ee ciidamada dalkaas ay leeyihiin ee bishan gudaheeda burburto. Duuliyihii diyaaradda ayaa waxaa la sheegay in uu ka booday diyaaradda, waxaana soo gaaray dhaawacyo. Maalmo ka hor, diyaarad dagaal oo nooceedu ahaa F-16 ayaa ku burburtay koonfurta gobolka California, iyadoona duuliyihii ka badbaaday, inkastoo ay dhaawacmeen 11 qof oo joogay goobta diyaaraddu ay ku burburtay.